Sida ay sheegeen xubno badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ku sugnaa furmaha dagaalka ee Sabiid iyo Caanoole, dagaal qarxay gelinkii hore ee maanta ilaa iyo gelinkii dambena laysla soo gaaray oo ka dhacay aagga Sabiid iyo Caanoole oo duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo qaybahooda kala duwan ay maanta la wareegeen Sabiid iyo Caanoole, islamarkaana sidoo kale duqeymo xoogan lagu beegsaday Al-Shabaab kale oo ku sugnaa Bariire, iyadoo gudaha Sabiid iyo Caanoole diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya si weyn ay u duqeeyeen. Isla iyadoo arrintan ay jirto, Al-Shabaab ayaa Masaajid Cali Gaduud maanta xubno iyaga ka tirsan waxay ka soo galeen live iyagoo wejiyada xiran ayaa raggan ay hadlayeen, waxayna yidhaahdeen: "Masaajid Cali Gaduud innagaa joogna." Waa tii shalay la lahaa duqeyn cir iyo dhul ayaa Al-Shabaab lagu garaacay Masaajid Cali Gaduudna, dowladda Soomaaliya la wareegtay iyo Al-Shabaab way ka baxeen. Laakiin raggan Al-Shabaabka ah marka la qiimeeyey, waxaa la leeyahay ma aha rag Al-Shabaab oo duurka ka soo baxay. Aragti codoon daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey duqeymo iyo dagaallo maanta dhacay Shabeellada Hoose, dagaallo qaraar ayaa ka dhacay. Yaa caawa ku sugan Sabiid iyo Caanoole? Ma dowladda Soomaaliya mise Al-Shabaab? Macawiisley jabhadeeyey ayaa ka dul tegay Al-Shabaab goob joogay, way soo laayeen, hubkiina ayay ka soo furteen. Dowladda Soomaaliya arrintan war ayay ka soo saartay. Sidoo kale duqeymo ayaa ka dhacay isla qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab xubno ka tirsan in lagu dilay ayaa la sheegaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay daawadayaal, soo dhowaada. Sida ay sheegeen xubno badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ku sugnaa furmaha dagaalka ee Sabiid iyo Caanoole, dagaal qarxay gelinkii hore ee maanta ilaa iyo gelinkii dambena laysla soo gaaray oo ka dhacay aagga Sabiid iyo Caanoole oo duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo qaybahooda kala duwan ay maanta la wareegeen Sabiid iyo Caanoole, islamarkaana sidoo kale duqeymo xoogan lagu beegsaday Al-Shabaab kale oo ku sugnaa Bariire, iyadoo gudaha Sabiid iyo Caanoole diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya si weyn ay u duqeeyeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyiyey dagaaladii xoogganaa ee maanta lagu qaaday kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa dhowrkii maalmood ee aan kasoo gudubnay Sabiid iyo Caanoole iyo weliba Owdheegle iyo Bariire oo ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga dalka ee isugu jira Danab, militariga caadiga ah iyo 14-ka Oktoobarba halkaasi ay isaga soo baxeen, iyagoo iska caabin badan aan kala kulmin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii deegaanadan ay soo baneeyeen ciidamada dowladda, Al-Shabaab ayaa culays soo saaray wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye. Sidoo kale waxay culays saareen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halka sidoo kale isla Al-Shabaabkan la sheegay inay fursad u heleen inay u tallaabaan dhinaca wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, halkaas oo la arkay iyaga oo muuqaalo isaga soo duubaya. Haddaba daawadayaal, afhayeenka ayaa wuxuu sheegay in howlgalkan ka dhacay Sabiid iyo Caanoole jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan ciidamada xoogga dalka ay gacanta si buuxda ugu hayaan Sabiid iyo Caanoole, islamarkaana Al-Shabaab in halkaas ay ku ciidaan xubnahooda loo diiday. Waxaa kale uu sheegay in meel loo laabanaya aysan jirin oo ciidamada dowladda halkaas sidii shalay fariisimo ay ugu lahaayeen ay fariisimo ugu yeesheen. Howlgal labaad ayaa ka dhacay deegaan ku yaalla Shabeellada Dhexe, waxaana afhayeenku uu xaqiijiyey in rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyaguna halkaas lagu dilay. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday inay hayaan xog dhammaystiran oo ku saabsan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in weeraro ay ku qaadeen ciidamo Macawiisley ah, waxaana ka mid ah in ay weerareen ciidamada Macawiisleyda oo iyagoo jabhadeynaya tegay Buus Cadoor, deegaanka lagu magacaabo oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Xalay ayuu howlgalkaasi dhacay, waxaana afhayeenka uu sheegay in rag Al-Shabaab oo goob joogay loo tegay, lasoo dilay, kadibna hubka ay kasoo furteen ciidanka Macawiisley ee beesha Abgaal. Wuxuu uga digay dadka rayidka ee ku sugan goobaha Al-Shabaab ay joogaan inay halkaas isaga soo tagaan, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay beegsanayaan meel kastoo ay joogaan. Sidaa daraaddeedna kooxda Al-Shabaab ay tahay koox marnaba aan loo ogolaaneyn inay sii joogaan qaybaha dalka ka midka ah. Isla iyadoo arrintan ay jirto, Al-Shabaab ayaa Masaajid Cali Gaduud maanta xubno iyaga ka tirsan waxay ka soo galeen live, iyagoo wejiyada xiran ayaa raggan ay hadlayeen, waxayna yidhaahdeen Masaajid Cali Gaduud innagaa joogna. Waa tii shalay la lahaa duqeyn cir iyo dhul ayaa Al-Shabaab lagu garaacay Masaajid Cali Gaduudna, dowladda Soomaaliya la wareegtay iyo Al-Shabaab way ka baxeen. Laakiin raggan Al-Shabaabka ah marka la qiimeeyey waxaa la leeyahay ma aha rag Al-Shabaab oo duurka ka soo baxay, ee waa dadkii deegaanka oo Al-Shabaabnimada lagu baritaareeyey, islamarkaana iyagu ay soo qaateen cimaamadahooda, kadibna ay yidhaahdeen Al-Shabaab ayaan nahay, deegaankan ayaan joognaa. Kooxda Al-Shabaab waxay sameynayaan in dowladda Soomaaliya ay ku mashquuliyaan in marba ay furan dagaal furaan, si dowladda Soomaaliya ay ugu qasbaan in jahwareer xooggan ay gasho, iyadoo kooxdan ay aada u yaryihiin dagaalyahanadeeda, laakiin adeegsanaysa xeelad ah ku dhufo oo ka dhaqaaq. Mar kastana kooxda Al-Shabaab waxaa la arkayaa iyadoo marba furan furaysa, iyadoo lagula dagaalamayo Shabeellada Dhexe ayaa ay imaanayaan waddada xiriirsa Muqdisho Afgooye, waxay tegayaan waddada xiriirsa Muqdisho iyo Balcad, waxay tegayaan Afgooye duleedkeeda, Afgooye madaafiic ku garaacayaan, Muqdisho isku dayayaan inay qalqal geliyaan, taasi oo dowladda Soomaaliya laga dalbaday inay la timaado istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyadda ay hadda dowladda wax ku wado. Marka la fiiriyo, daawadayaal, xaaladda guud ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dagaaladu way sii soconayaan oo dagaal istaagay ma jiro, hadda ayaana dagaal koow uu yahay, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqda in dagaalka cidlo uu ku yahay. Ra-iisul wasaarihii afraad ayuu kala qaybgalayaa dhalinyaro wax kusoo bartay dalka dibaddiisa iyo TikTokley. Wasiiradii afraad ayay kala qaybgalayaan TikTokley iyo guddoomiyaal degmooyinkooda sheegaya inay nabad yihiin, hase ahaatee hal service ama hal adeeg oo bulsho oo aan laga heli karo aan jirin, iyagoo qabiil meesha lagu geeyey, islamarkaana degmo kasta ay qabiil islehaysiinayso. Waxaa sidoo kale jira in magaalada Muqdisho, haddii alla laga baqayo, ay tahay magaalo amni ah, habeen iyo maalin ganacsiga uu furan yahay, horumar laga sameeyey, laakiin taasi aysan ku filnayn oo keliya dadweynaha ee loo baahan yahay in dalka oo dhan sidaas ammaan looga dhigo. Haddaba daawadayaal, labadii sano aan kasoo gudubnay reer Muqdisho way nasteen, qaraxyadii tirada badnaa iyo dilaalka way ka nasteen. Magaalada caasimadda ee Muqdishona horumar ganacsi iyo horumar dhismayaal ayay u jihaysatay, taasi oo dowladda Soomaaliya dabcan in lagu ammaano ay tahay. Laakiin intaas marka laga soo tago, dhinaca kale dagaaladii furmaha dagaalka iska dabawareeg ayaa waxaa geliyey rag iyo dumar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminayo oo dagaalkan inay ku garab siiyaan ugu tagay madaxweynaha, laakiin raba in dagaalka iyagu dhaqaale ay ka sameeyaan oo aysan kala jecleen in ciidamada xoogga dalka lasoo jebiyo ama in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab jebiyaan. Sabiid iyo Caanoole haddii gacanta lagu dhigay, waxaa xiga Bariire iyo weliba Owdheegle oo la filayo dowladda Soomaaliya in tallaabo ay qaado, iyadoo maanta duqeymihii dhacay meelihii la duqeeyey ay Bariire iyo Owdheeglaba ka mid ahaayeen sida la sheegay, laakiin khasaaraha rasmiga ah ee jira ilaa iyo hadda lama ogaan karo. Xogta rasmiga ah ee ku saabsan dagaaladan dhinaca dowladda Soomaaliya way sheegtay, laakiin dhinaca Al-Shabaab wax war ah oo ay soo saareen ma jiro oo ay ku leeyihiin innaga haysano Sabiid iyo Caanoole, sidii maalmihii lasoo dhaafayba arrintaas ay uga hadlayeen, ama in ay yidhaahdaan waa nagala wareegay oo halkaas waan ka baxnay. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha furmaha dagaalka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan Xidigaha Tube, YouTube-keena iyo baraha aynu ku leenahay dhinaca Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.